Waa idi islaamay. Waxaan maanta amba shalayba dhegaystay Sheekh Cabdi Xirsi oo Soomaalidu wada taqaano oo ah nin wadaad ah oo ku nool saan u malaynayo dalka Canada. Wax badanna aan dhegaysto. Odagaas waa oday codkara, sheekha, cilmi maadiya iyo cilmi diiniba intaba yaqaano. Dhegaystayaashiisaan ka mid a kulley waan ku xidhanahay, marar badan baan dhegaystaa. Waxyaabo badan buu ka hadlaa wadaniyadda iyo diinta iyo dalkaba uu jecel yahay, waanu aad baan ugu taageeraa meelo badan. Wuxuu kaloo inta badan ka hadlaa khatarta iyo dhibaatada ay Imaaraadku ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Hadalka aad maqlaysiin ee uu kaga hadlayo qadiyadan Soomaali oo dhan hadal haysa ee lagu wareersan yahay ee xuska xeerka Ciise ayuu ka hadlayaa sheekhaasi. Meelaha qaarkood buu ka hadlayaa, xogo aanan sugnayn buu ka hadlayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan waxoogaa sheekhaas inuu horta xog raadiyo oo inuu dad dana gaara la uun dhinac qura dhegaysta maahine inuu wax badan ogaado, oo nin cilmi leh, waa nin luqado badan yaqaan, waa nin Waddani ah, waa nin dhulka kala yaqaano, waa nin beelaha Soomaaliyeed kala yaqaano, waa nin dalkii Soomaaliya la odhan jiray kala yaqaan. Inuu wax baadhis badan sameeyo ayaan kula telin lahaa. Qodobada uu sheegaya ee ku xusan maabka iyo sharta iyo waxa uu sheegaya oo dhan u malayn maayo inuu si fiican buugga u akhriyey. Sawirna lagama hadlayo oo maabka uu ka hadlayo waa nin mutacalima saan qiyaasayo, wuu ogaan karaa maabkani meesha u yaali iyo cidda samaysay iyo waxa loo sameeyey iyo goorta la sameeyey intaba wuu ogaan karaa. Maababka meesha ku qoran boqolaal maab haddayba kumanyaal gaadhsiisanayn baa jirto oo ilaa quruumo hore qaaradeenna amba geeskeena Afrika laga sameeyey. Qaar ba Greek sameeyeen, qaar baa Turki sameeyeen, qaar bay Bortugiis sameeyeen, qaar bay Shiina sameeyeen, qaar bay reer galbeedkii marka dambe Ingiriis iyo Faransiis lahaa sameeyeen, qaar bay Carabi sameeyeen, qaar bay Amxaara samaysatay oo sida doonta u samaysatay, qaar bay fara kuweynan faraha maxaa ku dhaha faraha laga walaye falaye qaaqlayaasha loo yaqaanay qurba joogta ah ee qabiiladu madax maran sameeyaan oo iyagu ay dhulkaas soo xarxariiqaan. Boqolaal maab oo noocaasaa jirto oo waxaa le sal iyo raad midna lahayn iyo ujeeddo midna lahayn. Kana uu sheegayo iyo qaar kaloo badanba waa maababkii laga soo xigtay imaaradihii islaamiga ahaa ee dhulkeena ka jiri jiray, hadday Adal tahay iyo hadday Awdal tahay iyo hadday Ifaad tahay iyo hadday qaar kaleba tahay. Imaaradihii caynkaasaa laga soo sameeyey, maababkii laga soo sameeyey weeyaan mid ka mid ah. Ujeeddada quraha loo soo meelaha loo dhigana waxa weeyaan uun dadkani xeerka qortay beeshan Soomaaliyeed ee muslimka ah ee deegaanka degan ee xeerkan qortay ee la hadal hayo waxay ku abtirsadaan ay ku arooraan imaaradihii islaamiga ahaa ee geeska Afrika ka talin jiray ayay tafiirtoodii yihiin, ee raadkoogii yihiin, dadkii ka tafiirma weeyaan sida beelaha kale ee Soomaalida iyo Canfarta iyo qaar kaloo badan. Ujeeddadu intaas weeyaan, wax kale ma aha. Waxaan kaliyoon sheekha xasuusin lahaa arrinta Abiye ee badraadiska ah tu qarsoon ma aha. Qof kastaa ka og yaa ka dheregsan, mana qarsan, xoog iyo xeelad intaba waan ku helay buu yidhi, uuna wadaa. Dadku way ku wada baraarugsan yihiin, laakiin sheekh waxaa ka qaldan dad hor joogo iyo dad soo dhoweynaya inay kala jiraan, dad u tago, dad la shiro, dad la fadhaysto oo uu ogyahay sheekhu, oo suldaanna leh, oo ogaasye leh, oo mutacalimiin leh, oo ganacsado leh, oo Abiye si qarsoodi iyo si dharaar cadba ula kulmo uguna baaqa inay bad siinayaan, iyo dad ka soo hor jeedo. Inuu labadaa arrimood kala saaro sheekhu intaasoo kale ayaan meesha usoo fadhiistay. Ha ogaado sheekhu maalintii MOU uu Muuse Biixi saxeexay ee Soomaali oo dhan ay qaraxday ee aad wada og tahay ee adiguba aad ka mid ahay dadkii qayliya aad ka mid ahayd, aan kugu taaka eersana ah aan kugu ducaynayay ee Ilaahay ha barakeeya sheekhaas oo nin nool aan lahaa. Maalintaa wixii Hargeysa ka dhacay waad ogeyd. Nin qura ayaa xukuumaddii Muuse Biixi ilbaabka dhaafay oo xilkii iska tuuray oo ahaa ugu magacawnaa wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland si iyagu sheegaan, Cabdiqani, injineer Cabdiqani Fariid Caateeye, haa han idhaahdee ninkaasuu ahaa. Dadkan iminka aad u hadlaysiin ee dhul raadiska ah ee Oromada wato ee haddan qarnigan aan joogno bad raadinayo ee dikad raadinayo ee eraboor raadinayo ee jid xadiida raadinayo ee aan la garanayn intii hore quruumihii hore meesha ku noolaayeen.
Dadkaasi dadkii ajandahani Muuse Biixi uga sii horreeyay ahaayeen. Muuse Biixi maalintuu tegaye ee Abiye u tegaye ee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar ka baxsanay uu ka dhuumanayay, dad baa uga sii horreeyey. Dib ugu noqo baraha bulshada dhowr bilood ka hor maalintaa, dib ugu noqo, adaa arki doono, adaa arki doono ciddii Etoobiya la heshiisay, ciddii Oromada la heshiisay, ciddii ka soo dhaadhicinaysa gobolka Faafan laydhaa, ciddii Boorama ku soo xidhaysay, ciddii halkaa Lughaya uga soo xidhaysay, wixii ka dhacaya magaalada Boorama. Xildhibaanka caanka ee laydhaa dhallinyarada ee Abiib laydhaa Hargeysa, baarlamanka Hargeysa uu ka hadlay u lahaa: "Annagu dikad ganacsi baan rabnaa, maxaa dikadeeda loo diida?" u lahaa ee lagu qayliyayey. Arrinta iyo ta uu Muuse Biixi sameeyey isku mid bay ahaayeen. Muuse Biixi waa laga sii horreeyey. Warkuyuu kaa qaldamin sheekh. Dad baa hor joogay oo waxaa o dhan labadaba ka diidanaa, oo taa Oromadana diidanaa, ta Muuse Biixina diidanaa, oo xilkii wasiirnimo uga tegey oo ka mudaharaaday. Waxaan ku xasuusinayaa ninka la yidhaha ciidamada Etoobiya ugu sarreeya ee la yidhahaa Birhanu Jula, mar uu magaalada Jabuuti joogay sanadkii hore, xuskii 27-ka Juun ee sanad guurada Jabuuti, hadal aan xaqiiq ah buu yidhi. Markii xafladihii iyo damaashaadkii soo dhammaadeen ee meelihii brotokoolkii dadka la iska sheekaysanayay, kaafeega laacab ee hoteelada waaweyn ee magaalada Jabuuti ku yaal, dadku way iswada garanayaan, kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya waa wada shaqeeyaan, waa isgaranayaan. Iyagoo kaftamayo wuxuu lahaa: "Annagu Lughayaan tagnay." Hadda hadalkaygaa dhegeysa sheekhow, maaha huuhaa waxaan kagu sheegaya. "Annagu Lughayaan tagnay oon sahan u tagnay, Ciisaa nagu qayliyey. Hargeysaan tagnay, Ciisaa la hadal hayey. Xamar iyo Beledweyn baan tagnay, Ciisaa la hadal hayey. Jabuuti baan joognaa, Ciisaa la hadal hayaa. Diridha baan joognaa, Ciisaa nagu qayliyayo." Saasuu yada leeyahay. Jigjiga Ciisaa nagu qayliyay, Addis Ababa Ciisaa nagu qayliyayo, Hawaas oo gobolka Canfarta ka tirsan Ciisaa laga qayliyey, Samara oo caasimadda Canfarta Ciisaa laga qayliyey. "Maxaa tihiin?" buu yidhi. Kaftan ahaan buu ugu dhigay, "Maxaa tihiin?" Waa markuu ka soo noqday ee Abiye iyo wixii o dhan lagu wada qayliyey ayuu sidaa leeyahay. Uu leeyahay: "Meel kasta oo aan tagno Ciisaa la hadalhayaa, Ciisaa nagu qayliyayo, Ciisaa laga cabanayaa, Ciisaa waxaan nagu samaynaya," uu leeyahay. Waad arkaysaa xanuunka gaadhay. Ogaas Mustafa aad had ku hadlaysiin, dhaliilaysiin, 100 jeer baa loo yimid, sirdoonka Etoobiya u yimid, saraakiil u yimaadeen, la hadiday, wax kasta lagu sameeyey. "Noo ogolow," lagu yidhi, "badda Saylac dhimashaan ka xigaa," buu yidhi. Wuxuu diiday in dhulka gobolka City galbeedka aad og tihiin si kasta xitaa dil loogu hajabay oo uu diiday. Itoogto yidhi. Soomaalinimo u dirirayaa, derbi buu yahay, gidaar buu yahay. Waa ninka difaacaya qadiyadda magaalada Diridhaba, waa ninka difaacaya dhulka Soomaaliyeed, waa ninka kolka laleeyahay Faafan ka soo gala oo Tulli Guuleed ka soo gala oo Jinicsani ka soo gala oo halkaa isku xidha Lafaciisa iyo Awbarre iyo Wajaale iyo Boorama isku xidha laleeyahay. Kuwa kale waa u tegeenoo way duuban yihiin codadkoogii, iyagoo Amxaari ku hadlaya, iyagoo la sawiran Abiye iyo ninka la yidhaahdo Shimelis ee kililka Oromada xakumo oo masiixi ah. Iyagu u tagayaanay dhul baan ku haynaa leeyihin. Kuwan aad canaananaysiinna waxay inkirayaan, ay hor joogaan, ay sutida u hayaan damaca qaawan ee Oromada. Buuggan aad ka qaylaysiinna, sheekhow, nin sheekhaa tee, baadh taariikhda, akhriso. Sahamiyayaashii Ingiriis bay ku wada qoran yihiin geeska Afrika yimiday uu Richard Burton ka mid yahay ee ciidda ay ka mid yihiin ee tiro aan lahayn. Akhriso waxay ka qoreen Saylac. Magaaladu magaalay ahayd, waa la wada degan yahay, sida Xamar loo degan yahay, sida Jabuuti maanta loo degan yahay bay dadkoo dhan isku degan yihiin, laakiin degaan iyo magaalaa kala jirto. Ciise wuxuu ku doodayaa ee uu ku leeyahay: "Anu degaankaan leeyahay." Degaanka iyo magaaladana degaanka asal ah. U fiirso kacdoonkii Oromada ay ka sameeyeen dalka Etoobiya. Waxa ay ka kacday Oromo ee nimankii Tigreega kibray lagu ugaadhsaday, waddanka lagaga saaray, waxay ahayd fidinta ay magaalada Addis Ababa ku fidaysa deegaamada Oromiya. Ba iyaguna yidhaheen no. Halkaasay ka bilaabantay. Waa waxa maanta Diridhaba ka socdo ee Oromadu rabta inay isku fidiso ee aan nooda ku hayno. Waa waxa Xamar la isku haysto ee Xamar qof kastuu leeyahay waa goofkaygii. Aduu nin Majeerteenaa tahay oo ka soo jeeda, maxaa ku dhahdaa, Puntland, Xamarna waad ka sheekaysaa, waad jeceshahay, iyaa kuu ogol? Saylac kuwaa bay la mid tahay. Degaan baa lagu sheeganayaa. Saylac waxay ku taallaa duleedka magaalada Jabuuti. Dadkii reer Saylac ahaa ee burburay ee aad og tahay, waxay Saylac markii la burburiyey Jabuuti bay dhiseen.
Harar markii la burburinayna Diri Dhabay dhisteen. Dadkii kale ee haddii la deganaa, hadday xadaarad lahaayeen, dhul lahaayeen, maxay u dhisi waayeen laba magaalo oo Diri Dhab iyo Jibuuti u dhiganto? Caasimadda Jibuuti Geeska Afrika oo dhan ka ifayso dad baa dhisay, waana dadkii Saylac laga soo qaxiyey. Diri Dhabadaad arkaysid ee caasimaddii labaada Etoobiya ah dad baa qaxiyey, dhisay, waana dadkii Harar iyo agagaarkeyga laga soo qaxiyey. Haddaad xadaarad leedahay, ood ilbax tahay, ood karti leedahay, ood aqoon leedahay, noloshu isma taagto. Halkii lagu geeya baad nolol kale ka samaynaysaa. Harar iyo Saylac gaalaa burburisay, baabi'isay, masaajidoodii burburisay, waad ogtihiin. Laakiin dadkii lahay isma dhiibin, mid kale ka wada ag sameeyeen. Waana kuwa maanta Soomaali o dhan ay ku noosha, ee meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay. Diridhab dagaalkii 77 Soomaali oo dhan waa laga qaxiyey. Aawi xaafad Daarood, maxay ugu soo noqon weydeen? Aawi xaafad Isaaq, maxay ugu soo noqon weydeen? Aawi xaafad Gadabuursi, maxay ugu soo noqon weydeen? Oromaa joogto, Oromadii baad haddana leedihiin, maxaan ku dhahay, dadka qaarkii leedihin, adigoo kale kuma jirtid, baad leedihiin walaalaan nahay. Guryahaagiina way haystaan Diridhab, kamana hadli kartid. Cidda kale ee ku dhiiratay ee u dhabar adeegtay hor joogtana waa Ciisiya Gurgure. Waa maxay xaqdarradaa samaynaysid ee baadilka iyo arrimahan hoos maraya munaafaqadda aheed dad badan oo aad ka mid tahay aad ku gadmaysiin? Joojiya doqonnimada iyo dulmiga. Magaalada Saylac ku dooni iyo ku diidi iyo ku waashi iyo ku wareeraba waa degaan Ciise, waxay ku taallaa qalbiga Ciise. Maantana xeerkan iyo waxa waxba loogu soo marmarsiyoonayaa, gacmo shisheeyaa soo galayo, Imaaraad baa soo galay. Ood ogtahay sheekhow, aduu wax akhri, meeshan wax gacmo kalea ku jiro maaha. Labadan beelooda masaakiinta ee midkoodna wax ku haysanin ee laysku buufinayo, ee midna cira dhabarka ka taabanayo, midka kalena maalinta kale dhabar ka taabanaya, si ciyaal suuqnimadii uu ula dhaqmay iyo doqonnimada ah. Isagaa ballan qaaday odayaasha Ciise, isagaa u ballan qaaday, isagaa u muddeeyey odayaasha kalena, isagaa u ballan qaaday. Sida carruurtii yareyd buu isku dhifanayaa. Waxa ka socdana waad arkaysaa. Booram waxa ka socdana waa bilow, anaa kuu sheegaya, waa bilow.